Dowladnimada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii burbureysaa, waxaana dhacaya tallaabooyin aan u habboonayn dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse daqiiqado ka yar 20 waxaa jawaab kulul bixiyey mid ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, isaga oo sheegay in xisbi magudbayaala aanan ku guuleysanayn talada dalka, ay dhallinyarada Soomaaliyeed wakhtigooda isaga lumin, mucaaradadana ay soo bartaan mucaaradka hadda jira, sida uu sheegay wasiirkaasi ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray daqiiqado ka hor wuxuu si aada ugu dhaliilay dowladda hadda jirta, wuxuuna sheegay in doorashada qof iyo codka ah ee xilligan dowladdu ka shaqaynaysa, sida uu hadalka u dhigay, uu yahay mid u socdo muddo kororsi. Laakiin jawaab kulul waxaa durbo soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaguna qoraal dheer durbo soo dhigay. Waxaan ku horeynaynaa warka ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaaladda dalka waa ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo coda uu yahay hadal xaqa, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa isku day sii fogeynaya mucaaradka iyo maamulada horey u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu hayo ee ku dhow kacdoon, kaas oo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulalka danta guud, canshuuro iyo lacaga baada oo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo rogayo. Si loogu hortago burbur buuxa, waxaa muhiima in baarlamaanka uu tallaabo qaado, kalsoonidana kala noqdo xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha cusubna uu sanadka harsan hor joogsado barakicinta dadka danta yar, baadda iyo boobka dhulalka dowladda, lana xoojiyo mucaaradka iyo maamul goboleedyada si loogu heshiiyo doorasho isku dhafa oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo codbixin toosa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna ka tirsan mudano ka tirsan baarlamaanka, kolkii intaasi uu soo dhigay bartiisa Facebook wax ka yar 20 daqiiqo, waxaa falcelin u muuqatay in Cabdiraxmaan looga jawaabayo ay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qoraal uu isla Facebookiisa soo dhigay Axmed Macalin Fiqi ayuu ku yidhi sidan: Waxaad arkaysaa munaasabad ay ugu magac dareen shirweyne xisbi, waxaana wada xaadir ah madaxda iyo xubnaha xisbiga. Waxaadna la yaabaysaa nin sheeganaya hogaamiyaha xisbiga oo ka soo qaybgalayaashii ugu sheekaynayo doorasho qof iyo cod ah ma rabno. Muwaadiniinta xisbiyadaas doorasho diidka ah ka tirsan waxaan ugu baaqayaa inay ku biiraan xubno firfircoon iyo madax ka noqon karta xisbiyo ogol ah doorasho ama ay iyagu astaynayaan xisbiyo aysan cidna marti uga noqonayn. Magac xisbi iyo shaqo NGO ah layskuma wadi karo. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labada qoraal markii la isku dhufto waxay u muuqdaan weerar iyo weerar celin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka u diidan nidaamka hadda dalka xukuma, islamarkaana ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi oo ay shaqadiisu tahay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaguna u muuqda ninka falcelinaya qoraallada ay soo dhigaan mucaaradka ama dowladdu difaacaya, sida in uu yahay wasiirka warfaafinta ama kan arrimaha gudaha oo kale. Si kastaba, dowladda Xasan Sheekh hadda waxay wajahaysaa mucaaradad xoog leh. Madaxweyne hore Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhiraandhirinaya mucaaradka Muqdisho, halka Nairobina maalmaha soo aadan ay ka dhacayaan shirar waaweyn oo ay ka soo qaybgalayaan mucaarad micno leh iyo madax hore. Dowladdu waxay weli ku dhaga adeegaysaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, laakiin mucaaradka taa uma muuqato. Bulshada badankood faham buuxa kama qabaan qaabka ay u dhacayso doorashada qof iyo codka ah. Xor ma aha guud ahaan gobollada dalka, oo qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa haysta kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Tirakoob rasmi ah lagama hayo dadka Soomaaliyeed, mana haystaan wax caddaynaya in ay Soomaali yihiin marka laga reebo national ID-ga ama kaarka aqoonsiga ee qofka Soomaaliga ah dhowaan ay bilowday bixintiisa dowladda hadda jirta. Si kastaba, lama ogo doorashada dhici doonto haddii la gaaro May 15-keeda 2026.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram Ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.